Kulanka dib u eegista wareegga koowaad ee xoojinta tallaalka joogtada ah iyo ololaha tallaalka dabaysha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadii lagu daahfurayay waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, isduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha tallaalka ee heer qaran, Axmed Cabdi Jaamac, madaxa caafimaadka hay-adda Save Children, Doctor Siciid Cabdi Ibraahim, madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda UNICEF, Doctor Tedla, madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda WHO, Doctor Sidani, oo dhammaantood ka hadlay faa'iidada tallaalka.
Mudane agaasime, sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaan u joogno kulan dib u eegisa laba howlood oo waaweyn oo wasaaradda caafimaadku ay fulisay, gaar ahaan waaxda public healthku, oo tallaalka ku saabsan, oo labada bilood ee midna ay ahayd Sebtembar, midna ay October tahay, oo ta koobaad ay ahayd xoojin tallaalka ah, waxaa loo yaqaano Big Catch Up Vaccination Campaign, oo markii u horreysay Somaliland ay fulisay, iyadoo ka fulisay dhammaan degmooyinka dalka Somaliland oo dhan. Ta labaad oo ah ololaha tallaalka cidhibtirka dabaysha, oo iyana wasaaradda caafimaadku ay ka fulisay bishan aynu ku jirno horraanteedii dhammaan degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sharaf weyn markaa inoo ah inaynu go'aansannay inaynu inaga oo kaashanayna dhammaan stakeholderskii ama dadkii aynu gacan wadaagta la lahayn inaga taageerayay adeega caafimaadka ee tallaalka, inaynu halkan dib u eegno wixii inoo qabsoomay, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxdii saraakiishii hawshaasi fulisay oo ay horkacayaan isuduwayaasha gobolladu, oo la eegi doono wixii la gaadhay, wixii inoo qabsoomay, wixii aynu ka barannay iyo wixii caqabadee inaga hor yimid, si aynu kuwa dambe aynu hoosta uga xariiqna inaynu xallino.
Kolley farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno kulankan oo lagu eegayo dardargelinta tallaalka, wixii qabsoomay. Kolley waxaan rajaynaynaa inaad aada uga dhugan doontaan oo la eegi doono maxaa inoo qabsoomay, maxaa guulaystay, maxaan ka baranaynaa, maxaa kale maaragtay aanu next phase aan maaragtay dadejinaynaa. Save the Children guud ahaan waxay campaignkan inuu siduu u saxa u dhaco. Kolley waxaan si iyagana si gaara uga mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo maaragtay WHO. Markay noqoto tallaalka, kolley mas-uuliyad weyn baa ina saaran dhammaanteenba, mas-uuliyaddaasoo ah inaynu ka hortagga xanuunka samaynayno. Mas-uuliyadda labaad ee ugu weynna waxa weeyaan inayna waxyeelo geysan, safetyga tallaalka in la ilaaliyo. Arrimaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiin, tallaalka waxyeelo uu geysan karaa jirta. Marka inaynu arrimaha aada ugu dhug lahaano, taasoo kolleyba kana qayb qaadan karta amba khatar ku keeni karta dadaaladanu wadno. Kolley siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo hay-aduhuna kolley aad bay arrintaa maaragtay u xoojinayaan. Xabaddaa unbaan aada ugu sii xoojin lahaa marka in aada ugu dhug lahaano.
This morning I was just telling the immigration officers by August 2024, there are 281 million people who are global migrants, and out of them, 13%, 35.5 million are children on the